Qofka faqiirka warkiisaa fara badan, kan taajirka waa slow, wuu dansan yahay, waa CID in lagu soo diro camal, maaragta, wuu ku fiirinayaa qofkaas. Hadallada adi dhahda camal, maaragta, buu kaaga jawaabi.
Bas.
Hadda ani waxaa jirtaa business aan haysto muddo 3 sano, hadda aan rabo maskaxdeyda inaan gato.
Dadku waa inay kusoo wacan hadduu business khatar yahay oo lacag dhalayso.
Haa, inaan gato. Inaan sheega ma rabo. Waa businesskaas ma yaalo Kenya, ma yaalo, Itoobiyana ma yaalo, Soomaaliyana ma yaalo.
Business aan caadi ahayn, lacag badan ma u baahan yahay?
Bismillah, ma lacag badan wuxuu u baahan yahay kuu sheega marka. Weli waxaan u ballan qaadayaa agreementiga meel la kala dhigto, lawyer ma ogi, wax kale kuma qanci. Markaa kadib qofka businesska anaa wadada ugu ganacsan lahaa tusaayo, anaa magaalada u gelinaya, xayeysiinta waa bilaash. Meeshuu kasoo xiranaya iyo magaaladii hataa anaa la dhoofi doono, diyaaradda la raacayo oo la keenayo.
Waa garanaysaa wadanka hayo iyo waxaas.
Bismillaahi raxmaan, maalinta waa waxaanba Usoo intaas dhan u gangambanaya.
Waxaa soo gelisay shaqo badan. Shaqo badan aa gelisay, maasha Allah.
Ma maqlaysaa?
Ah, sax.
Marka horta gabdhaha aniga aad baan u jeclaa, waana ku dhiirigelinaa inay shaqaystaan. Hala qabo mise yaysan qabin. Waayo gabadha markay gabar tahay wax walbaa kugu imaan karo. Haddii guri aa leedahay, qasab maaha in lagu furo. Qofkan nafuu leeyahay, qofkii hor dhimanaya ilaa ugu dhiman karaa, hantida way dhacmi kartaa, wax unbaa iska imaan karo, qofku wuu jiran karaa. Soomaalida marka dhibka jiro waxay tahay lababa way nagu badan yihiin. Reer suu u dhisnaa markii wax la-aan ku dhacdo loo tuugsado, because ninkii baa wax shaqayn jira inuu jiiftaa laga yaabaa, ama in la kala tago, gabadhini kow waxba aysan haynin oo ilmihii iyo wixii murug ay ku imaato gabadha.
Dhaqaala dari darteed. Asxaabta, barnaamijkan waxaa taabageliyey Zayma Interior Solutions oo iyada alaaba ka shaqeysa alaabaha guryaha aad ku sharaxataan. Tusaale ahaan, guriga inta aydan samaysanin ka hor, alaabaha designka ah oo la geliyo, haddii ay noqon lahayd armaajooyinka, haddii ay noqon lahayd jikada meesha mataqaana alaabta lagu dhaqdo, haddii ay noqon lahayd goob ganacsi oo kale derbiyada, ama haddii ay noqon lahayd xafiisyada iyo masaajidada intaba, Zaymar waxay haysaa alaabo quality leh, tayadeeda aad ay u sareysa, weliba qiimo macquul ah. Badanaa guryaha marka aan saasoo kale aan u hagaajisanayno oo aan ku samaynayno dib u habeyn fiican, ala waxaa dhacdo dadka mataqaanaa hagaajinaya guriga inaan u dhiibno oo aan dhahno alaabtana mataqaanaa soo fiiriya, lacagta qiimaheeda inta la gado intaas intaas tan. Laakiin Zaymar waxay kuu suuragelinaysaa inaad nambarkan kala xiriirto oo ayaga aad directly mataqaanaa ula xiriirto oo qof dhexdiisa dhexdiina uusan ku jirin, si toos ayay kaaga soo jawaabayaan insha Allahu tacaala. Nambarkan kala xiriir, ayagaa kuu sheegi doono qiimaha iyo wax walbaba insha Allah iyo halka ay degan yihiin. Maanta barnaamijka waxaan idinkugu wadaa walaashay Umu Almaas, Umu Almaas oo Almaas maxaa seen ugu dhawaaqaa?
Waa isla meeshii si sax ugu dhawaaqaysaa.
Isla meeshii. Sax, laakiin waxaa isweydiinta mudan, Umu Almaas ma magacaaga mise waxa waaye magac kulley Umu waxaan arkaa ku cunug aaga waaye dabcan.
Gabadhayda waay.
Gabadhaada, okay. Magacaaga saxda ah?
Anisa la yidhahaa.
Anisa, maasha Allah, soo dhawo abaa. Aadaan ugu faraxsanahay afta cabaar aan ismataqaanaa isweyne inaan maanta ugu dambeyn ayaan halkan ku kulannay. Asxaabta, insha Allahu tacaala, abaayo waa ganacsato, waa qof nolosha maaragtay experience badan ama khibrad badan haysata oo maanta aan isleeyahay gabdhaha walaalaha oo halkan ku xiran wax badan bay ka faa'iidayaan insha Allah. Marka insha Allah, abaayo macaan, soo dhawow. Dabcan su-aasheeda ugu horeysa waxay iska noqonaysaa, Almaase, bal ii sheeg Almaas taariikhdeeda oo kooban.
Okay, Uma Almaas magacayga horta waa Anisa Mukhtaar. Almaasna social media laga yaqaana Uma Almaas. Gabar Soomaaliyeed, reer North Eastern ah, Gaarisa kasoo jeedo. Yacni kasoo jeed markaan leeyahay, ku kortay Gaariso. Nairobina in muddo 2007 ilaa hadda waa dhex joogaa. Inaan habeene kasoo dhaxa ma ogi, weli sanado kama maqnaanin.
Ha, marka hadda reer Nairobi baa tahay.
Oo hooyo ah.
Oo hooyo ah, maasha Allah. Bal ka iiga waran bal journeygaagii ganacsiga, safarkaagi dheeraa oo aad ganacsiga ku samayso ilaa hadda aad ugu dhex jirto, halkee kasoo bilowday? Haddii aad ka bilowday koriinkaaga, horta ma reer ganacsata ahaad ka soo dhalatayo mise waase?
Aniga horta marka hore suuq baa liigu soo koriyey. Hooyo suuq ley baa i dhashay, karti badan, maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka markay noqoto dhinaca ganacsi, waa dhanka hooyaday.
Haddii ay noqoto bilaabitaan, waxaan kasoo bilaabay guriga. Nolosha midba meel ay ka bilaabataa. Waa qof kaashka haysto oo banaanka hal mar usoo baxo oo hore ka galo ganacsiga. Waa qof hoos kasoo bilaabo oo lasoo kukufo, markaa kadib uun banaanka usoo baxo. Ani hoosaan kasoo bilaabay.
Maxaa kasoo bilowday? Maxaase kugu qasbay?
Wallaahi haddaan dhaho waxaan kasoo bilaabay, way sheegi, way wajiyo badan tahay.
Waa caadi, kuwa meesha hadda maraysa soo martay marayaa jiraan.
Wallah waxaan
At least se ugu noqoto dhiirigelin.
Adduunyada waxay u qosol badneed. Horta shaambooyinkan iyo jigti iyo habigta la sameyn guriga ku sameyn jiray. Gabdhaha xaafadda la degan iyo maaragtay basaska iyo waxaas aan basaska qaar aan ka gedi jiray iyo maqaayadaha qaar gurigaan ku dhex sameyn jiray. Marka hore shaambo iyo habi, maxaan dhihi jiray, Dettolkaan sameyn jiray. Habigtaan dambe inaan sameeyo. Bahasha lagu sameeyo asadaa ku jirtaa, mogtahay? Inuu asad iyo ma aqoonin. Waxay islaan madow iisoo sheegtay, yacni markaan bilaabayay sida loo sameeyo way iisoo sheegtay, laakiin kan waa asad, iska ilaali may dhihin. Laakiin habkii la iskugu daraayay iyo wixii ayay bartay oo islaantan ka adeeganaya, mogtahay? Asadkan faraha la gale. Macnaha gacmaha i dhicin.
Haye, gacmihii dhan baa ku fiiqmay.
Haa, markaan furaayay iyo qasitaankii maaragtaan gacmaha waxyaalaha qaar oo ku jiro burbur aan damco inaan hagaajiyo, gloves wax ma gashana, gacmaha la gale. Soomaali way dhib badanta, mogta? Gacmihii ay ga go'een marka. Muddo almost 20 beri miya gacmihi dhayow saan aan u hayay oo inay lafahayga soo baxaan xira iga dhineed.
Subxaan Allah, sax.
Marka shaambooyinkaasaan qasi jiray. Ka horna dukaan yariisoo isla xaafadeed ah oo marka hore intaan raashin ahaan kula war adi lacag yaraan haystay, raashin asoo raashin aan la wareegay. Meeshana meel waxay ahayd istoore iyo raashiimo jimlo leh, lama gadan karin kiila kiilada. Waan u fikiray marka, waxaan ka dhigay laba dariishaduu lahaa, dariishadna hilibaan ka dhigay, dariishadna qudaaraan ka dhigay. 11-ka saac subaxnimo kikoombaadan dadka ay ka baqayaan dambiil intaan qaataan dhex geli jiray. Salaa subax aan kasoo adeegi jiray. Waxaan xasuustaa way waryaadaas ay guri jireen. Marka hilibka qofka kuu jarjaraayo 500 oo baadhiya qaataa.
Oo kawaankii aad furtay.
Meesha marka way cusub tahay, mogtahay? Waan fiiriyey inaan hilibka jajabiya iga tusta. Maalinta ugu horeysa lafahayga lafihii waxaa isku baduuqay hilibkii. Waxun baan adiga isku jajabiyo un.
Lafihii iyo jiirkii baa isku
Gabdhihii ka calaacaleen, haa. Gabdhihii waxay dhaheen, "Saa wax wadaa walaalay, wixii dhan ba lafihiyaa ku badanay." Marka adi waxaan wada 3 maalin markaan la yar kufay, markii dambe jajabiska caadigaan ula qabsaday, kamaanlee caadi baa noqday. Marka nolosha meeshaasaan kasoo bilaabay, maraan shaambo gado, maraan hilib iyo qudaar suuqa dhex wareegoon gado. Markii dambena designer guriga daahyadii iyo maaragta go'yaashii la buufinayay ayaa soo baxeen. Waa berigii YouTube uu cusbaayo, dadka ku cusbaayeen 2017kii. Gabdho yar baan ahaynba oo gurubaa la lahaan jiray oo laiskugu imaan jiray. Ii soo saar, waan kuu soo saara waxa la dhahi jira mogtahay? Hadda dadku way ilbaxeene. Marka gabar kheyr Ilaahi ha siiyee, Farxiyo Qurxinta la dhaho aan YouTube-ka ka bartay. Gabadhii waxaan ku dhahay waxaan ka gatay alaab. Sidii aan isku baranay, waan walaalownay. Waxaan weydiiyey marka YouTube-ka iyo habkiisa. Waxay tiri, "Kusoo dhawow." Way igu soo dhaweysay. Ayada cuntooyin ay soo gelin jirta marka. Anina waxaan soo gelin jiray sida maaragta gabdhaha cadarada ee uu cadarkan maaragta maalin walba ay magaalada kasoo gadayaan, markuu ka dhamaado si ay uga maarmi karaan, hal mar inay cadaro badan intay soo gadaan, isku darsadaan cadaraha si ay isu leeyihiin, sanad aysan dib cadar ugu laabanaynin. Iyo maxaa la dhihi jiray, adiga waxyaalo yaryar oo muhiim ah aan marka hore ku samayn jiray. Kadibna go'yaal sariireedan ku dhex bilaabay 25,000 anoo lacag ka haysto. Waan xasuustaa oo biil hataa meel ku ogeyn. YouTube-kana liima soo aqbalin. 25,000 anoo Facebook iskaga jiran baa waxaan arkay go'yaal iyo daahyo, go'yaal iyo bustooyin. Go'yaashii bustooyinkii aan soo dejistay sawiraantoodii, dadkii aan wacay oo iska order garaystay. Businesska sidiisa waa cabsi ma laha, mogta? Haddaa cabsato guul ma gaaraysid.
Waa sax.
Waxa iga dambeeya ma lahayn 25,000. Alaabta markaan diray, intay soo socdeen baan sawiraantii sii geliyay YouTube il adag. Waxay ii imaan doonay sax yihiin hataa ma ogin, Ilaah baa iska tabagaloon.
Online-kaa ka dalbatay?
Online-kan ka dalbay, haa. Waa jimlay bixinayeen. Kuna go'yaalan ka dalba, waxaa xasuustaa, kuna bustooyin.
By the time alaabta ay soo socotay, alaabta way gadmataba Ilaahay markiis.
Iyadoon ku soo gaarinba.
Alaabta waan dalba, sawiraantaan soo dejiyey, intaan hagaajiyey, waa nambarkayga saaran YouTube-ka dhigay. Alxamdulilah, alaabtii soo gaarinbo, lacagtii alaabtii dadka iyagoo i aqoonin, lacagtooda waxaan ku haystay mobilka. By the time alaabtii ay soo gaartay, way gadneedbo. Marka meesha ayadana go-yaashii iyaan sameynaya ka bilaabay. Adiga waa uun lasoo kukufo, alxamdulilah. Markii dambena heeraan banaanka usoo baxay.
Markaas intaas guriga dhexdiisa unbaad ku wadaa?
Gurigaan ku waday go-yaashii, waxaan dhan gurigaan ku waday. Waan sii kordhiyey oo dahyadii iyo go-yaashii la buufinaya soo baxeen. Marka wiil baan la shaqaysan jiray, asagana maalintii uu samaysan jiray, maadaama asaga meesha leeyahay, ani meesha aana lahayn. Maalintii asaan la shaqayn jiray, habeenkiina anaa la ii samayn jiray. Habeen maalin waa taagnaan jiray.
Ma kuwii la oran jiray tie and dye mise
Kuwii oo I love you iyo maaragta lagu qori jiray.
Haa.
Oo magacyada iyo sawiraantii maaragta lagu dhejinaya. Adi wixii baan sidaan u waday, markii dambe adiga 60,000 dukaanka la sheegayaba 60,000 aan ku bilaabay marka.
Haye, 25-kii baa wax kuusii dhalay.
25-ka mogta waa wax lasii biilanaya.
Oo maba ahaba wax yaalo.
Wixii mogtahay waxa aan wadwado waa wax noloshii markaa ka badnayn. Marna waxaan ku celiyaa guriga, marna wax baan kusoo gadaa. Markaa hooyo tahay oo maaragtay marka hore wax ku garab taagan aysan lahayn, gabadha haddaysan adkaysi aysan lahayn, horta meelo badanay ka dhacaysaa. Waxyaalo badan baa u geli kara madaxa. Cadowgana waa iska badan yahay, mogtahay. 25-ta alxamdulilah way kordhismatay, laakiin wixii markaas ay ku jireen go'yaal bay ku jireen qaarkooda. Nolosheedana alxamdulilah waan ku noolaayo, wax dhib ah ma qabin. Maamo YouTube-ka marka dadkii iga xirnaa kamid ah, customerka ii ahayd ba waxay isoo dirsatay lacag deposit. Qofka markuu alaab kaa dalbado nusuu soo diri, nuska kale markaa u dhamaysuu soo diri. Waxay isoo dirtay lacag 60,000 ah. 60,000 yaa wiilkaa marka la tashtay, maadaama qofkan uu dhulka kaa soo qaaday. Soomaalida waxay taqaanaa business isku eriska wax la dhaho. Qofka maaragta markuu garab kuu yahay, misana hataa markaa business sameynaysa, waxaa la rabaa inaad adi idea kala la imaato. Marka idea markaa socday, asaga iyo nin madow basuu ahaa. Magaalada aadna waa loo jeclaa, dal iyo dibad waa loo diraya. Waan la tashtay wiilka marka, anoo asaga ixtiraamaya. Waxaan dhahay, Hudyara Designer la dhahaa, oo salaamaya asagana, aad u mahadsan yahay. Waxaan dhahay, walaalow, maadaama customerkaada aad u badan yahay, anigana keyga uu soo kordhismaayo, haddaan culeyska kaa qaado oon dukaan magaalada ka furto ka waran, anoo ayagaan samaysanayo danahayga wato? Wuxuu dhahay, waxaan kuugu darayaa duco. Because habeenkiina waan shaqaynayna aniga asaga, maalintiina waan shaqaynay, because maalintii dadkiisa loo shaqeeyaa, habeenkiina dadkayaa loo shaqeeyaa. Karoonaaga dhan wiilkaan is ag taagnaan jirnay.
Cabsi karoona ma jirin?
Cabsi way jirta habeenkii. Adiga waa iska tugnimo, banaankaan taagnaan jira. Waxaan dhihi jiray, askarta waata. Waa meel guri ahaana laab waa lagu sameynaya, mogtahay. Kaatinka wuu xirnaa, laakiin waa magaalada way xirxirneed habeenkii, laakiin waan iska shaqaysan jirnay anaga. Marka sidaan dukaanka ku furay, dukaanaan soo helay. Gabar walaashay damiin iga noqotay, Ilaahay u naxariista, hadda dhimatay. Waa meesha nolosha marka oo banaanka aan kasoo bilaabay 60,000. Dukaankii marka deposit ma laha, lacag lagu dhisana ma leh. Maamada alaabteeda waa in la sameeyo. Xaaladdu way cakiran tahay, mogta. Walaa wax cabsina ima gelin, Ilaahay amarkii. Dukaankii gabadha igala hadashay waxay tiri, gadaal depositiga ka bixinaynaa. Wiil baan kasoo qaatay sharqaan celis ah. Sharqaantii waxaan soo dhex dhigay dukaankii oon dhisnayn oo ku fiirinayo, maaragtay, derbi caadi ku fiirinayo. Fundigaan soo helay, waan u fadhiisiiyey. Maamada materialkeedii aan soo jaray, adiga daahyadii iyo go'yaashii wixii ay rabtay, maaragtay, aan soo jarjaray. Rinjiga iska raqiis buu ahaa. Fundiga isla wiilkaa ii keenaa la shaqaysanayay. Laba nin oo kaleeto u kala qaqabanayso. Marka waxaa la kareynaya berigaas guryaha korkooda, maaragtay, meel xarga lagu xiro oo miisaska rinjiga lagu buufinayana la dhigo. Dharkii oo lasoo qalajiyo, lasoo hagaajiya, dukaanka la keenaa, mogtahay. Meesha laguma dhex samayn karo. Dukaan baan waxaan helay meel oo isagana guri korkiisa ah. Birihii aan u xiro dharka, rinjigii, wixii aniga fundiga isla soo adeeganay. Adi maamada alaabteedii yaana warkuugu daalin, sidii aan u sameynay. Meesha lagu sameynaya hal sharqaanaa taalo, Iyo meeshaasoo albaaxyadii wax lagu sameynaya iyo waxaas un aan sameynay fundigii iyo aniga iyo bas. Maamada alaabtii markaan u sameeyey, waxay soo dirtay balaskii hare. Alaabteedii oo diyaaraan u diray. Marka by the time alaabteedii aan wado baa laba qof oo kale, maaragtay, saddexdoo qof wax soo dalbadeen. Adigo aan isku kakabo un afar alwaax oo isfiirinaysaa marka geesaha, maaragtay, wax la qurxinayo malaya, afar alwaax, maaragtay, oo kuwii oo loo dhisayay jikooniga, jikada loogu talagalay, way soo fiirinaysaan dhistay. Marka wixii oo guriga aan ku gaday halihii aan soo qaaday waan gelgeliyey. Dukaan aan furanaya afaaras ma jirto mugta, waa isku meel un waxaada ku diyaarsan yahay meeshan, waana dukaan albaab ku furan yahay adiga dukaankii.
Jiif raaxa leh, jawi qurux badan, jilicsanaan iyo jamasho, jir nastay iyo hurdo cajiib ah, sariirta Rabeko ayay juusta kuugu yihiin. Sariirtan waxaad ka helaysaa 5 by 6 iyo 6 by 6. Waxay wadataa laba komidiin iyo sidoo kale tawaleedkii oo leh sideed qaanadood oo aad wax gashan karto. Waxay ka samaysan tahay ha iga dhiman kaama dhammaanaya oo ah geedka mahogani. Usoo dhaqaaq dhanka Sofa City inta aysan kaa dhammaan, ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Raaxo Rabeeka ayaa leh.
Haddana gabdhihii wixii ka qaat, saan yeel, inta ka toosi, inta ka hagaaji, inta kan yeel. Alxamdulilah, markii dambe hawadaasuu galay, YouTube-kiyaaba lacag bilaaba asiga laftirkiisa oo waan iskaga dhex shaqaysanaya. Berigaas TikTok kuma jirin. TikTok waxaan galay 19kii aan soo galay. YouTube-ka wixii halihii aad ka heshay iyo wixii aad shaqaysay isku dar, kan yeel, kus yeel, saan u lahaa. Shaqaaliyaaba lix tagaw, noloshaas furfurtay.
Maasha Allah.
Marka waxay ka figsan weysay inaan dukaan kaleeto weyn oo laba isku jabiyoon furo, sii jeedka maaragta aan ka dhigo. Alxamdulilah, koley Ilaahay naguma ceebeynin, waa ad adeeg iyo depositiga iska bixinay iyadoo waxba nagula lahayn, shaqaalihina iska badan yihiin, dad badan adina ay kugu kor nool yihiin. Nolosha horan bay iskaga sii socotay.
Waxyaabaha aad ku dhex aragtay bulshada dhexdeeda, maadaama ganacsata aad tahay, maxay yihiin oo aad ku dhex aragto oo aad isleedahay Soomaalida ganacsigan ay sameynayaan uma fiicnaan lahay, qaab aad isdhihi karta tala ahaan way fiicnaan lahayd in ganacsatada ay u shaqaystaan, siiba gabdhaha?
Horta gabdhaha aniga aad baan u jeclaa, waana ku dhiirigelinaa inay shaqaystaan, hala qabo mise yaysan qabin. Waayo gabadha markay gabar tahay wax walbaa kugu imaan karo. Haddii guri aa leedahay, qasab maaha in lagu furo. Qofkan nafuu leeyahay, qofkii hor dhimanaya Ilaah ugu dhiman karaa, hantida way dhacmi kartaa, wax unbaa iska imaan karo, qofku wuu jiran karaa. Soomaalida marka dhibka jiro waxay tahay lababa way nagu badan yihiin. Reer suu u dhisnaa markii wax la'aan ku dhacdo loo tuugsado, because ninkii baa wax shaqayn jira inuu jiiftaaba laga yaabaa, ama in la kala tago, gabadhini kow waxba aysan haynin oo ilmihii iyo wixii murug ay ku imaato gabadha.
Dhaqaala dari darteed.
Haa. Midna gabadha markii la furo, qofkan aa kala tagteen waa bini'aadan, wax kasta ka filo. Nolosha waxay fiican tahay adoo diyaarsan oo hubkaada wata. Mar walba inaad iska diyaarsanto, maaragtay, maskixiyan shaqada, hataa guriga inaad ku dhex shaqaysatid, inaad banaan ku shaqaysatid, anuu ku dhiirigelinaa gabdhaha. Waayo hadday kugu imaato owlaada meesha joogto, ilmaha ma yaqaanaan wax ma leh, ma fahanti? Marka gabadha hadday shaqo aqoon ahayd, qofay u baahan tahay malaha, Ilahay unbay u baahan tahay un. Wax bini'aadan ay u baahan tahay ma lahan. Meel walba iska soo saari kartaa, wax walbay qabsan kartaa. Muhiimadda businesska waa inaysan cabsoonin, waa inay Ilaahay isku xirto, waa inaysan xaaraan iyo dulmi ay iska ilaaliso. Marka midda dhinacan ganacsiga oo bulshada way dhib badan tahay, weliba dadka businesska ku jira Soomaalida hal hal Ilaahay u nimceeyey ma ogiye. Waxaa arkaysaa hadda gabdha hadda marka dadka maarata social media ku jira ee taa camal. Maalin hore BBS ka waxaan ka raadiyey gabar baa alaab liiga soo diray, gabar kaleeto igu xiran alaab iiga soo dirstaan waddanka joogin. Almost BBS ka aragto waa lagu dhex dhumi soo markin. Almost 30 daqiiqaan dhex wareegay. Gabadhana aad bay caan u tahay. Qofkan weydiiyo wuxuu leeyahay ma garanay. Jiiradii aan ka raadinaya marka dambe dhabarkan kasoo galay isla meeshii ku yaala haddana. Qofka waa inuu ogaado irsaaqadan Ilaahay wuxuu kuu qoro ma waynaysid. Haddii aad dabaqa 10aad saaran hataa qofkii maanta lagugu soo dhiibo kulama daba maray. Qofkan walaalka haddii la raadinayo u sheeg Ilaahay baa usoo diray qofkan, waa irsaaqadiisii oo qoran, mid adig kuu qorneed maaha.
Midda kaleeto, challenge.
Caqabado.
Challenge maara tartanka.
Oo ayaga dhexdooda inay is-challenge gareeyaan.
Businesska tartanku ma fiicna sidiisaba. Businesska wuxuu u fiican yahay inaa inta fadhiisato, fikirtid, aa fikrad la imaatid.
Ma waxaa is leedahay challenge baa ka dhexeeya?
Business leyda dhan waa iska challenge. Labada dukaan iska soo horjeedaa laga yaaba inuu challenge ka dhexeeyo. Qofkan maanta waxaan wuu keenay keen ad marka maskaxdaada ma dhaafsanoba challengegaas mogta horumar inaa raadisaa rabtaa, laakiin intaa kan ku mashquulsan tahay, goormee marka ay maskaxyo kale kugu soo dhacayaan? Waa maya. Marka waxaan dhihi lahaa Ilahay isku xira, irsaaqada qof walba Ilahay u qoro uu helaya. Challenge-ga maaragta hala yareeyaan dhihi lahaa ani. Intaas unbaa dhihi lahaa business ley, wax kaloo ceeb ay qabaan ma lahan.
Challenge-ga marka la dhaho, waxa kuugu yaabka badnaa intaa ku jirta oo aad aragta dad ganacsato oo isku haya ma jiraan?
Ani waxay igu dhacday, mataqaanaa, businesska laba dukaan iska soo horjeedo, aniga badanaa ragaan gadaa, mogtahay.
Ragga dharkooda.
Haa, aan aad u gadaa.
Dharka ragga.
Haa. Dharka ragga. Marka dharka madaxda xirtaan, ma aragtay, oo maalmaha lagu badan yahay aan u badnaa, aad baan u keenaya magaalada. Dharka hadda aniga aan tolo wax keenaya ma lahayn. Hal nin oo Hindi baa keenay. Aniga fikradey marka Soomaali baan ka saaray, Hindi baan soo xaday. Dhinaca Hindidaan kasoo qaraabtay iyo meelaha kale. Waan fiiriyey maadaama maaragtay gabar istan kasoo jeedo dadkii madaxdii iyo wixiina xoogaa. Waan fiiriyey marka waxaan dhahay, ogow sheekadan baa ku soconay. 2 sano marka aad bay igu socotay, alxamdulilah. Markii dambena inkastoo dadka qaar hadda ay soo yar barbaranayaan, hadda anigana aan wholesale ka dhigo, dadka baan u fasaxay. Marka hore dukaankay bisan ku reebi jiray. Waxaa dhacday marka niman baa ii yimaadaan, marka dad adiga dariska ka mid ah, ragga isku qabiilka inay u yeertaan oo la dhaho, "Maxaa ani maxayna ii garab istaagaynin? Shisheeyaha garab istaagaysin miya? Waa business ogoya, maxaa qaldan?" Raggan waxay ku fiican yihiin oo ku jeclaadan ku sheega marka, ragga sida dumarka ma aha. Ragga laguguma diri karo. Hadday marku soo garab istaagaan oo Ilaahay dhankooda kusan kusoo aadin, wax kaa jeedin kara ma leh. Haddana wixii ani aan hayay adiga ma haysid. In lagu qanciyo, la dhaho yacni, "Walaalay, dharka anaga aan rabno ma haysid, keen insha Allah." Oo anna la iisii sheego, la dhaho, "Haye, dhibkaasaa jiro, dadkiina qaraabaan nahay, banaanada inaan kusoo wacno oo orderka aan saas ku dalbano ma ogi, dadaa dukaanka imaan karinba ilaa hadda." Dhibaatadaas ani aan arkay. Challenge markaan kuleeyahay marka dumarka, ragga waxaad fiiri, rag markaa business iskula jirtiin, ragga kulama tartamayaan, laakiin dumarka way kula tartamayaan. Hab qabiil bay kula dagaalayaan. Waa waxaan fahmi waaye. Businesskan albaabka markaa furi, Soomaaliya oo dhan walaa madow ninkii socdo oo irsaaqada Ilahay kaga soo qaado u furatay mugto, laakiin uma furno qabiil gooni ah. Kan hooyada iyo aabaha dhaleen maanta dukaanka kugu xiga hadduu galo, dee waa choicekiisa, irsaaqadaadaanan ku qornayn. Qofkaas Ilaahay u qoray, waa inaa intaas aamintaa, mogtahay. Ani marka taasaa igula yaab badneed oo ilaa hadda maaragta waan yaabaa markaan arko. Midaan la yaabay igu noqotay, walaa uqdadna uma qaadin.
Marka aad fiiriso gabdhihii, tusaale ahaan gabar rabto hadda in ay ganacsiga gasho, maxaa kula talin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa
oo aan wax badan haynin.
Ha cabsoonin. Businesska khasaarana wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Waa wax iska barakaysan. Wixii markaas adiga maskaxdaada aad u malaysa inaad qaban kartid oo waxaadana inay kuu deeqaan aad aragtid, qabo. Oo yacni businesskana maaragtay talada faraha badan Soomaalida waan tashanaa, qofkana kaa cabsiinayo, qofkana ku dhiirigelinayo. Waswaaska faraha badan ani waa necbaa in qof aan la tashto, maaragta, qof la fadhiisto oon dhaho saanaan samayn rabaa. Waxaan ogaa inuu waswaasi galaya, cabsi. Marka waxaan dhihi lahaa, adoo qofna la tashanin, intaa u istiqaaraysatid, wixii markaas aa is leedahay way kaa soconayaan, qabo, wayna soconayaan.
Ka waran ganacsiyada isku wada midka ah? Soomaalida saas baa la yidhahdaa, ganacsi waxay wada galaan Isku wada mid aad waxaa keentid uu qofka kale keena, qofka kale kugu dhegan, qof kale kugu dhegan. Caqabad ceynkee bay ku tahay ganacsiga laftirkiisa?
Waxaa isku egoo la keeno waxaa keenaya Soomaalida u keena waxay tahay ani aada darisaanahay. Waxaan rabaa inaan yacni businesskayga u weynaado, yacni waa tartan baan ku jiraa, sooma? Waxaan arkaa marka sheyga aad mar walbaba aad kaaga socdo dukaankaada, marka hadduu ka maqan yahay, waxaa is leedahay, "Alla ilahe, waxan aad meesha ku haysa lama jecle, kan waayo waxa socday maad keentid." Marka saasaa keenayso inay businesskooda isku mid u noqdaan. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa sida ma aragtay, aniga South Africa camal waan tegey, Turkiga waan tegey, Qaahiro oo kale waan tegey. South Africa oo kaleeto 7 bilood baan joogay oo dhex wareegayo islaha business ama ka hagaajisa iyo waxyaalo. Dukaan gabar abaayo leedahana gadaya sifaan u ogaado waxyaalo badan. Businesska wuxuu ku fiican yahay inaad u fikirto oo yacni wax hataa dharka iyagoo isku wada eg xoogaa aad kusoo darto fikrad yar oo kuu gooni eh, maaragta. Wixii waa isku wada mid, way isku egyihiin, laguma diidin, laakiin waxaad fiirisaa wax markaas meesha ka duwan. Fiiri, keen. By the time dadka ay baranayaan kaa daba keenayaan, fikrad kale sii diyaarsan dhihi lahaa aniga.
Oga baxba suuqii aa ku jirtay.
Haa. Waxyaalaha yaryar ood kusoo daraysid oo Soomaalida kula gadayso ha noqoto dukaanka, maadaama dukaankan qofka markuu soo dhex istaago wuxuu ku leeyahay wuu kaa adeegto, sooma? Barfuunkii ku weydiinaa, macawistiyaa lagu weydiinaa, kabtiyaa lagu weydiinaa, dariskana wuu yaalaa, sooma? Shaati waxaa lagu leeyahay official aan rabaa camal. Adi marka businessa ku jirtaayo, danta waxay kugu qasbaysaa qofka dukaankaada imaada inuusan ka bixin. Ku talagalkeeda inaad gashido wixii loo baahdo. An hadda cidijara haw yara dukaankayga ma weynaysta. Maqlaysaa? Businesska iska saa sooma? Wixii markaa loo baahan yahaybo iska keen, laakiin fikrad yaroo maaragtay yara macaan oo waxyaalo badan oo horumar kuu samayn karto samee, ku dar.
Maxaa ka shalayda oo aad isdhahdaa ganacsiga marka la fiiriyo haddii aasaas samayn lahayda ma jiraan? Maxaa ka shalayda?
Maya.
Waxaa proud ku dareemaysa ma jiraan?
Walahi waxaan ka shalaynaya malahan, alxamdulilah. Dad wada wanaagsan. Businesska markaan bilaababo, rag iyo dumarba dad wanaagsan buu Ilaahay igu xiray. Wax weli dhibaato ii keenay weli ma arkin. Berigii adi xoogaa aan dharka buufiska gadayo, rinjiyada iyo bahalka la hagaajinayo, aa dumarka shaqada u badneed mogtaa loo qabanayo. Dumarka maarata markaa sharqaan, meel sharqaan wiilasha ay joogaan, tuwaa marada ku tuureyso, tuwaa indhaha kaga candhuufeyso, way kala degan yihiin dadka mogtahay. Markaasaa iigu yaa badnaan jirtay jawaan dhan oo dhar oo 100,000 oo aad samaysay ee maamo waxay iska kaa leedahay, "Rinjigan ma wad dalban anigay, bedel." Danta marka wiilasheeda waxaan dhihi jiraa, "Xanaaqina, ka bedela. Qof kaloo customer oo ordaayo oo daahsan aa laga gadaya, inoo dhiga." Ilaan roolalka yaa ku tiirsan mogtahay. Customerka yuu kaa halaabin, because customerka siduu ku qanacsan mar walbo adaa, maxaa la dhihi jiray, inkastoo laisu baahan yahay, qofka saa'idka ugu baahan waa adi. Marka wuxuu kugu sameeyabo waa inaad dulqaadatid. Berigaasaan la yaabi jiray. Mana fahansaneen oo xoogaa maaragtay gudaha iska cuncuni jiray.
Laakiin waa ku qabatay qadar Alle.
Waan sameyn jiray haddana weji xun wax igala kulma weli oo qof yacni customerkayga kamid ah weli ma arkin.
Qof kaa xanaajiye in mataqaanaa, tusaale ahaan uu wax kaa gato kale kugu soo celiyey ama?
Way jiraan. Uma badno laakiin. Hadda maalin hore camal musey weyn ilaa weyne waaxid ashaati iga gatay, dukaanku ku dhex labistay. Yurub uu ka imaaday. Wuu baxay. Wuxuu fadhiistay hoteelka ugu dhegan, Crown Point. Waa hotel caan oo hadda dhow la furay. Dad buu la shiray, wuu ka tegey. BBS-ka meelahaasuu tegey, waana qof weyn ah. Shaatigiisa marka wuu iska siibay, dukaankaygu dhex yaalaa, bacuu ku jiraa. Hadda dhow waaye, ma fogo. Wuu iisoo laabtay, wuxuu dhahay, "Shaatigan iga bedel." Shaatigu kusoo wareegay. Waxaan dhahay, "Adeerow, shaatiga haddii oo markiideed iga bedelaa dhihi lahayd, mise intaa bac ku qaadato aad ii soo celin lahayd, waan kuu bedel lahaa."
Sideen shaatigan seen yeela aa soo xiratay? Anigu waddankan ka imaaday sanad maradaad qabtay haddaad u fahmi weyso waa lagaa celin buu isoo dejiyey. Adeer, waa nin African joogay, wax iga celinaya malaane. Xalkeen wuu diiday. Mayuu dhahay inaa iga celiso. Waan ka qaaday shaatiga, lacagtan siiye. Waxaan dhahay, adeer, ma waxaa la jira qofaa la murmi karana matiidoo aan iska celin karo. Dhalinyaro haddaa tahay meel baan ku saari lahaa, maadaama qof weyn tahay oo adigana aad isgaran weysay kuma bedeli karo. Mara kale haddaan ku siiyo haddana oo sheekada taxanay noqonayna, ada kalama dhamaanayno. Lacagtaadan ku siinayaa, meeshaa rabto ka gado. Shaatigan ka qaaday, wiilan siiyey. Siduu iga baxay. Maalin dhow soo socda uu imaaday, dharaan xayeysiinayo arkay, wuxuu dhahay, dharkaan rabaa. Adeer, allihii allan, adeer, waxba kaama gida naadeer kuguma soo celin lahaa. Mayaan dhahay, waxaa intaa shir kusoo gasho ilaa iyo BBS gaa la soo wareegto kusoo celiso, Ilaahay ku sahlo. Yaab igu dila ninkaa, ma fahanta? Laakiin haddana waxaan samayn kara ma laha, waa qof weyn oo waalid ah. Meel kaloo Ilaahay kaa siina. Waxaan dhahay iska waan iska qaatay, qof kale baan iska siiyey unaan dhahay shaatigan qaado maadaama kusoo wareegay. Marada lama tuuri karo, way cusub tahay, lama gedi karo, maxaa sameynay? Lacagtiisuu qaatay. Maalin hore waxaan ku dhahay, maya adeer, wax kaama gedi ani, bis waay.
Caqabadaha ugu badan oo aad la kulantay tan iyo ganacsiga intaa ku jirtay?
Caqabad businesska mar uu iga khasaaray, haa, laakiin wax weyn oo hadda oo dhibaato ah alxamdulilah ma leh. Laakiin mar oo 2024 adi businesska intuu hoos iga dhacay, maaragtay, oo aad aan u khasaaray oo intaan seexday habeennimo aan soo fadhiistaan garan. Ma fahante? Dukaankan hadda socda waxaan kasoo raray eightka.
Kan hadda aa haysato?
Haa. Eightkan kasoo raray waa dukaankii dhar rag markaan bilaabay aan ku bilaabay eightka. Dollaraa lagu kirinaya horta. Adduunyada, ma aragtay, marmar xisaab la'aan kugu dhacdaa. Inta lacag Kenya shaqaysid, haddaa intaa soo bedesho aa kira ku bixisid dollar, adoo isla Afrika dhexdeeda joogta, dhibkeeda leedahay.
Dollar bay ku qaataan?
Haa, dollar ay ku qaataan, haa. Suuqa aan deganaa dollar waa eightka. Dukaanka adiga laba irdood, adiga laba irdood leh oo banaankan ku lahaa iyo mid hoose oo adiga dumar iyo ciyaal ah. Kan korna rag buu ahaa. Adiga meesha weysada iska qabataba ma garanay, meesha weysada iska diidee. Hal mar baan maaragtay dhulka waxaan ugu dhacay. Maxaa kaa gala dhulkii markaan ku dhacay, dukaankii hoose waan xiray isla markiiba sifaysan deen iila go'in, koraan iskugu keenay kor. Marka qof maaragtay markuu wixii biilanayo dumar uu yahay, wax garab istaagana ay lahayn, hali yar ay hayso horta iska sii kaa cunayaan.
Inta haysatay.
Marbay meel ka dustaa baasha horta. Businesska lagu sheegay marbuu kula ciyaari. Waxaa dhacday markaa adi calaa xaal dukaanka kor markaan keenay, waxna biilo waxna kira ku bixi, dukaankana shaqaalaa joogay. Adi wixii way soconeen. Turkiyan aad aadi jiray, alaabaan keensan jiray, ma bixi karinoo waxaan ku baxon ku safray alaabana ma helin. Waxaan bilaabay marka magaalada inaan waxyar kasoo dhex qadqaado, ku celceliyo. Adi waxaan wada wada way soconeen. Waxaa soo haray hala yaroo higis ah. Higis waxaa la dhahaa marada markay maaragtay raagto, dharka isha qabanaysa markay baxaan. Dukaanka sidiisa wuxuu u baahan yahay wixii sii horena waa la xaraashaa. Mar walba wax isha qabanaya maaragtay, maalin walba wuxuu rabaa inaa wax ku darto. Adiga markaa higiska isoo haray dukaanka marka lacag waxaan ka naxaa 300 iyo dhowr kun, adi 400 ku dhow oo depositka iga taal. Xoolabo halahaasaan ka haystaa marka.
Depositka.
Depositka afar, adi iska $4,000 meelahaas. 4,000 hataa miyan, adi 3,000 ba ku soo celi ee nimanka iga hayaan. Waxay socotaba kiradii aa la waayay marka. Marka qaraabana waa ahayn nimanka. Waxaan dhahay, walaalow, ilaa 15-ka bisha bal i gaarsii, waxun baa isfurfuri.
Dukaanka marka waa laba irdood, jidku soo xigaa, nalku iga dansaday. Dukaanka nalka lagu gaday uuba iga dansado.
Baryahan waxaa la yidhi kirada haddaa bixin weyda nalka lagaa dansanaa.
Nalka iyo biyaha Lagaa xiran. Waan la hadlay, waan fiiriyey. Ana halan ku xumahay, baryadeyda ma badno inaan qofka wax weydiisto. Dhimashada ma aragti abii dhaantana neft waan boodboodi, ma aragti, wadnahan sii qaraaca qof mar hore inaan wax weydiisto. Bismillaahi, bismillah, intaasoo sii furay. Haddaaba ninkii la hadlay uusan waxba iga soo qaadin, nalkana iga dansaday, qaraawana nahay, way ii cuntami weyse, wejigaadina la yaqaano waxaan aad dukaankana nalka lagaa dansada, maxaa sameyn lahayd? Xaalad gabadhaas quruxda badan aad.
Waxaa istira malaha deriskii oo dhan baa waxaa yiri
Way kuu jeedaan. Dibaab lagu wada jeeda.
Dadkana waa iska hadlaan.
Haa, xaaladaada lama ogo mogto. Waan fiiriyey, waan xiray marka. Dukaan nal ka dansay maxay dhex dhigay?
Waaba iska xirta isagoo dhanba.
Waaban xiray, waa qufulay. Weyga marka waan u fikiray, aad baan u fikiray. Meel wax kasoo qaadani ma lahan, qof ku garab taagan ma laha. Inta ilmihii waan fiiriyey oo macalinka dugsiga beri buu soo fiijin doonaa hadduu rabo, iskuulka inta waa la iska soo fiijin. Haddaad aamustood fadhiisato, kii guriga biyihii iyo korontadii way ku sugayaan, waa de waa lagaa xiri, waa taqaanaa. Kii suuqa biyo laga xira ma laha mogta.
Ha, ilan waa la wada isticmaali.
Waa nalkun baa lagaa damin karaa. Guriga dhibkiisa waxay tahay biyihin biyaha zam. Adiga wiig markuu xiran yahay iskiis igu soo wacay, wuxuu dhahay manajerkiisu soo diray. Wuxuu dhahay gabadhaas suuqa bilicdiisi bay xirtay. Ani murugtan aan ku suganahay ma ogaya. Suuqa bilicdiisi bay xirtay, meesha laga soo galaya dukaanka xiran yahay. Ha furto, lacagtana 15-ka ishigiisa iska keento.
Ha, sax.
Waxaan dhahay anugu lacag iga sii sugaya weli, lacagteydana wuu haystaa. Suuqan hadda aan deganahay marka kheyr laha siiye wiil oo ayaga la shaqeeyo. Aan wacay, waxaan dhahay bal suuqiina wax ka sheego. Suuqii wax iga sheegay, wiil ka baxaay oo lacag 600,000 ee ka taalo rabo inuu gacanta loo geliyo rabo baan helay. 600,000 ma hay. Wiilka waan ku dhahay walaa shil lahaay ma leh, ninkan 150,000 aan siinayo 3da biloodoo hore aan u horumarina, inta dambe 50 50,000 aan u siinaa, because bishii 50,000 waaye, 15,000 waxaa iskale serviceka, waa gooni. Wiilkii baa ila tacaalay, wiilka wuu igala hadlay, wiil fiicana ka baxaya dukaanka wuu isiiyey. Marka wiilka dukaanka markuu isiiyey, ninkan u tegay, waxaan dhahay bisha igu leeda gooso kow dheh, baliskey farta iga saar. Xoogaa laablaabi inuu keeno damco dhaho suuqa marka la kareeya lacagtaa lagu siinaa.
Maya tiri ee soo sii.
Walaal waxaan dhahay adba 15-ka isugi wayse, halahan bisaanba ka naxaay maanta, haleeguna sii. Imuu sii dhibin, wuu siiyey. Dukaanka maxaa ii dhex yaalaa? Hegiskii. Dukaan cusub muxuu rabaa? Alaab.
Alaab cusub.
Muxuu rabaa? Dhismo. Haliyaan soo qaatay, 150-ka kunaan wiilka ka siiyey. Wixii kaleeto alwaaxdeyda xagga soo buji horta, dhis ayaga la dhiji. Waan dhisay, waan yara qurxiyey. Adiga higiska xagga yaala jawaan kusoo guray, soo dhex dhig. 3 beriyaan jiif isu diray. Marka hurdo bilaa stress maqshaday. Hurdada marka hurdayga ma ahan. Maba haayiba haddii waxaan ku furo dukaankii. Noloshii labada dhinac bay iska soo ciriirisay. Wiilaa u cawani ma leh, nina u cawani ma leho qow. Wixii dhanba waan fiiriyey, walaahi Ilaahan iska barye. Markaan Ilaahay barye, wiil aan isku fiicannahay, musey weli waan isku fiicannahay, aan alaab wuxuu i siiyey 600,000 eh. Wuu isoo raray. Mid kaleeto qof magta suuq ku jiro oo hadday wax ka xumaadaan uu qofki laakiin iska fiicnaa, wax garab qabta ma weynayso mogta. Soomaali Ilaahay nooma waaye. Midaa alaab isoo raray 600,000, midaa alaab kale isoo raray 200,000. Kii igu alaab badnaa 1,271,000 alaab i siiyey.
Waa lacag badan.
Aad bay u badanta. Deen tii ahayd Ana leeba dhalay markaa mugta.
Hadda iyo kow adoona.
Haa, waaban buuxaa hadda, waan dhaansana.
Dadka qaar ma samayn karin, way isxiri way ka inay xiraan dii kale.
Maxiraay ilmaha isugaya baaye, albaabka laga xirana, meela u fakanaya male. Kheyr laha siiyo dadkaas, waan u mahad celinayaa. Dukaankii saddexdii maalin waan nistay, alaabtii aan soo rartay, dukaankaan soo buuxsaday, harsadaan ka buuxiyey dadka. Marka ani dukaamada xarig jara kuma jiri marka.
Oo like dadka iskugu waco dhaco Kaale.
Maya. Ani weligay business aan leeyahay meel xarig lagu jarayo wax arkay male.
Haye. Maxaa u sameyn weyday? Social media waa ku jirtaa si dad badan kuugu imaadaan.
Waxaan aaminsanahay faa'iido ma leh. Dad aan iskugu wacay, qarash isgeliyey iyo yacni dukaankan hala barto. Dukaanka ani waxaan aaminsanahay gabadha maanta hadday TikTok intay furato iyadoo la aqoonin hal shay ay soo dhigto in laga gadanayan ba aaminsanahay ani. Waxba haddaad meel soo dhigin, hata albaabka aad furto waa lagaa gadan. Saasaan aaminsanahay, qur-aanaan aaminsanahay. Dukaan qur-aanaan saaraane. Ma fahanti?
Ha, waa dadkii zamaani ah, waa waxyaabihii wa wanaagsanaa ee awal
Shaahadii wax la dhaho ma garanaysaa oo maqaayadaha laga bixin jiray markii la furayo?
Maya.
Shaahadi wax la dhahaa la bixin jiray. Waxaan sameeyaa buskutkii wixii dadka iskugu celaa dariskan siiyaane.
Sax.
Suuqleyda Suuqleyda markaan usoo degayo, xabadooda soodhada ah, saxankooda buskutka iyo xalwada isu saaran, mana garanayo dadka haddaan usoo degay, aan iskaga qaybiyaa.
Ayagaba xaq u leh.
Labada wadaadaan u yeertaa, qur-aanka waa isku dhamaataba. Jiijiid iyo rafaad iyo gabardooda makeup usoo maray iyo nin soo tugtug abowkaal xargan ii jar iyo rafaadkaas ma ogolaay mani. Dariskeyga aniga isku filan, dariska fadhigooda ugu gee waxooda, qur-aankaada iskaga aqriso, albaabkana fur. Dukaanka deynta aan kasoo buuxiyey, buskudkiisana qaybiye, qur-aankana saari kar. Sidaan ku furay 2025 dhan. Ma aaminaysaa haddii la dhaho dukaankan ka bax, banaanka istaag, ani ma lahayn, waayo xoolo dadleya ka buuxaan dukaanka, qof i dareentana ma leh, social mediaan ku jiraa. One day anoo oynaya waxay arka ma lahayn. Waa un qurux badan oo xijaabka ii feereysan yahay, cilaankay waa ii saarnaa, ilmahey waan wixii wax yacni iga halaabay male. Markaan kuleeyahay businesska cabsi ma leh, ani gabdhaha cabsoonna aan leeyahay waa saas camal. Dukaanka marka haddii qofkii lahaa wuxuu ku dhahay, fiiri dadka deynta kugu leh, waxaan ka barta mataqaanaa, subaxuu kusoo waco qof deyn kugu leh, kulli way kusoo wada wacaayan in lasoo taabtaad u malayn. Haddana waqti dhibaatada ka jirta deynta waay aan ka bartay. Qofkan maanta xoolo ma kugu leeyahay, ma kusoo wacay, kuwii kale yaa soo taabta, ada sheeg, mana is yaqaanaan.
Inay is ogaayeen oo maleysaa.
Waaba subaxa ugu xun tahay waayo. Waa waxaan ka barta waa yacni deynta. Ada dukaanka deyntaan iskaga furtay, xoolo dadley baan iska xayeysiisanaya horta. Marka waxaan sameeyey, qofkan maanta si wax qofkan ha kugu qayliyo, shubka dheh, qaarna biilo, qaarna dukaanka yuu kala kicin. Dukaanka ileen meel hoosaad kasoo bilaabaysaa magtahay. Waxay noqotay marka waxaan dukaanka ku celiyo, waxaan maanta qofkan siiyo, waxa ani reerkeyga aan siisto. Adi waxaan wada 2025 dhanba deen aan guday ani. Laakiin dadku waxay iga aaminsanayeen taajiradda adduunka.
Waa wax wanaagsan dadka inay saas ay dareemaan, sababtoo maalmahaas qofka bini'aadanka marka aad tusto baahidaada, waa aragtay dhibaatooyin badana lagu gaarsiinaya.
Alxamdulilah.
Marka laakiin mar walba marka Ilaahay isku xirtido, adoo qurux badano, haddaa rabta gurigaaga xitaa maanta shaha kasoo cabin, biyo keliya soo cab, aa quruxsanta, dadka dhexdeeda ixtiraamaa ku qabtaa.
Saas ay tahay. Qaraabada intii la i waco, anoo dhi iga taaganta, qaaraanka waan bixinaya.
Maasha Allah, qaaraan lagama waraba.
Xalfadan waan dhex xalfadaha la iga waco, waan labisanaya, waan dhex fadhiisanaya. Laakiin kurbadeyda ay haysato habeen markaan soo fadhiisan jiray, hurdada inta iska tagtaad soo fadhiisanay, because qofna lamaada tashanin, qof adoo yacni ku nafisi ma lahan, warkaada iyo yacni dhibaatooyinkaada yaa la arkin. Alxamdulilah, haddana dukaankii isaga ahaa kii ku dheganayan ku jebiyey.
Hadda?
Waa laba dukaan oo isku jabsan.
Maasha Allah.
Isla suuqi mid kaleetaan hoos ku qabaa. Saddex oo noqday.
Ilaahay kuu barakeeyo.
Waxaa ii joogta afar wiil. Kan kore saddex wiila ku dhex shaqeyso, kan hoose wiil gooniya ku shaqeeyo. Waa dukaanka deynta.
Dukaanka wuu barakeysan yahay aan dhihi lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Anagana waa kuugu duceynaynaa Ilaahay inuu kuu barakeeyo, wax kaloo ka badan ka badanna Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyo. Marka la yiraahdo hadda haddaan dib u laabano, Almaas oo jirta 20 sano iyo Almaas oo da'daan ah, da'daad hadda ma sheegin, waxaa la yidhi dumarka da'dooda lama weydiiyo. Maxay tahay hal talo oo aad isa siin lahayd 20 jirkaaga aad siin lahayd, adoo 20 jir muraayadda hor istaagtid hadda isfiirisid hadda da'daa jirtid iyo Almaas oo 20 jir ah, taladaa siin lahayd?
Dhibka jira waxay tahay 20 jirka uma soo marin. 20 jir ninkii soo maro madaxa soo tataago waa dadka 20 jirka la taliyaa. 14 years markaan jiray, reer Gaaris qaraabadeedu way yaqaanaane. Aaba la galbiyo waani horta.
Yaa lagu guursaday?
Haa.
Waa years waaba adoo maamada maxay saas u samaysay?
15 Waa wax fiican.
Yaa aada u yareed laakiin xilli mataqaanaa.
Maya. Aad bay u fiican tahay. Dadku waxay u malaya inay xun tahay, laakiin hadda maaragta markaan xilliga hadda aan joogo aan soo gaaro, waxaa ogaada inay fiican tahay.
Sabab?
Sababta ku fiican tahay kuu sheegaa. Hadda markaad i fiiriso, dad age-kay ku jiro hadda kow guursanaya way jiraan. Soo ma ogid?
Ha.
Anigana waxaan joogaa gabadheydina ii adeegto.
Maasha Allah.
Ilmaha iga qabato. Isoo garab istaagto. Wiilkay isoo garab istaago. Ani ilmahan dhale maalin hore markii dukaankan maadaamaan deen ku furay shaqaale ma keen karin. Gabadheydaan keensaday. By the way, markaa laba jeer ee quraan dhamaysay. Form four-na way dhamaysay markaa iyada. Jaamacad may aadin. Dukaanka iga qabatay. Dhab. Still way yar tahay, laakiin ayadoo yar ay waxbarashadeeda dhamaysay. Jaamacaday hadda aadaysaa oo Ilaah u fududeeyo.
Amiin.
Dukaanka dhab i siisay. Anigana waan la hayay, danahayga kalena waan qabsanayay. Marka waan u duceynaya waalidkeyga saa sameeyey. Waayo shaqaalena anoo awoodin, ciyaal yaryariisna korsi iga rabaan, noloshaas ma kasoo bixi lahaa?
May, laakiin hadda haddii dib lagu celin lahaa 14 sano ma ku guursan lahayd haddana tusaale ahaan?
Hadda haa, waan guursan. Gabadheyda dee iga yeelaysa waan ku dar lahaa.
Waa samayn lahayd. Maasha Allah. Laakiin marka la fiiriyo, Haa, yaraanta in lagu guursado way fiican tahay.
Because aad bay u fiican tahay yaraanta in lagu guursado.
Anigaba kula mida ahay, anigoo yar baa la i bixiyey, laakiin saasay tahayna somehow proud waa dareemaysaa ilmahaaga markaad isku garab tihiin oo aad isla eg tihiin. Laakiin at the same timena xoogoo maskaxdi qofka markuu xoogoo yaryaro koro, haa.
Wuu daalaya qofka Maskaxdu ka daalaya.
Exactly. Marka waxaan ula jeeda waxaa waaye waa farxaysaa caruurtaada markaa isla eg tihiin, laakiin at the same timena marka xaaladaha iyo daruufaha lasoo maray iyo tusaale ahaan haddaadan haysanin qof mataqaanaa ku garab taagan oo noloshaada xoogoo iska noqoto cariiri, iyada laftirkeedana marabaad waxaa is leedahay maxaa waa xaqiiqda.
Wallaahi shalayto kasto.
inkastoo Shalayto aysan wanaagsanayn, laakiin mar walbaba qofka markuu maskaxdiisa ay tahay qof xitaa mararka qaar waxaan isleeyahay burburka reerka qofka maskaxdiisa hadday qaan gaartayoo qof xoogo uu yahay wax badan fahmaya, xitaa waxaan u malaynaya lama kala tegi lahayn. Soo kulama ah?
Wallaahi horta dumarka hadda maaragtay kala taga hataa gabdhaha ma ogtahay dadka kula taliyo kuma jiraani. Waan ka fikrad duganahay. Markay ii imaato maaragtay gabar, waxaan ku dhahaa banaanka wax kaaga soo horeeya male. Banaanka wax kaaga soo horeeya male. Dhibaato kastoo aa qabtid, waxaan dhahaa adkayso. Waxaan u dhahan kuu sheegi. Gabdhaha waxay ku dhahayaan yacni waxaa adi isu quuri lahayn maxaa gabadha ugu dhiirigelinaysaa iyo mogtahay saas ma ahan. Haddaan aqli qabo anigu oo maskax leeyahay waan adkaysan lahaa.
Marka waxaa is leedahay yaraantii baa keentay in mataqaanaa waxyaabo badan oo aad hadda xallin karaysay aadan xallinin oo aad banaanka usoo aaday.
Haa, hadda wixii waan barto cure baan ka qaado, hadda ma dulqaadanaya, ma fahanti?
Marka that's why aan kuu dhahaayo.
Marka markaan fiiriyo, fiir mid baan kuu sheegay. Soomaalida dhibkeedan kuu sheegaa. Adoo gabar yar baa lagu guursaday, waa lagu furay, habar baad isku bedelay.
Even ninka hadduu kaa weyn yahay hataa habar baad soo mogid. Marba haddaa cunug dhashay, bulshadeena Bulshadeena way dhib badan yihiin.
Bulshadaa kugu shabadaynayso.
Gabadha haddii oo mar ay ilmo soo dhashay, backgroundkeeda dambe dadka qaar ayagoo yaqaanaan bay indhaha istiraan. Aa lagu leeyahay habar buu guursaday, guurkaada markaa guursanaysa. Alla, naag ilmo qabtuu guursaday. Ninka lama fiirinaya age iyo adduun oo dhan mar hore uu ku dhaafo, wuu kaa weyn yahay.
I don't know waxa loo dhaho saas.
Waxaasaan garan waay aniga. Waxaa ku soo hartay
Mise ayaga way dhaldhali karaan waaye, yacni dee 60 iyo 70 ay jiraan, 80 ragga.
Walaahi ma garan karo aniga, ciladaasaan garan waaye. Midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay gabdhaha ugu diido, gabadhan ninka markay kala tagaan, Soomaalida waa aragtay, nimanka qaar Ilaahay uu nimceeyey ma ogi, gabdho badan oo ilmaha lagu biilin baa jirta. Ilmihii ninka wuuba iloobaabo.
Haddii gabadhi ay baxdo waxaa waaye ilmihiina
Gabadhii wahaa ilmihii waa isleeyihiin. Laba ciladaa imaanaysa marka. Mid in oo yacni gabadhii duruufi iyo dhibaatooyin badan ay la kulanto, ilmihii ay korin karin. Iyo in ay, maxaa la dhihi jiray, ninkii ilmihii kula dhego, ilmihii laga qaato. Gabadha labada jeerba stressa u imaanaya. Hadda adaan ku weydiiyey, adoo gabar yar baa lagu furay, wax kaa dambeeya malo ku garab taagan, ilmihiina wuu ka dhaqaaqay, maxaa siinay gabadhaas oo islama hadlayso?
Absolutely, ha.
Way waalan kartaa. Maskaxda biniaadanku waa wax yar, booskeeda ka kacaysaa. Hooyooyinkeeni hore adduunka saan meheen hadda uu yahay, saan culeyskan dhan ma jirin. Qaaraa maqaayado shidan jiray, qaaraa qaad gadi jiray, qaaraa qudaar gadi jiray. Wixii nagula koriyaba waa un nala koriyo un sama nolosha, laakiin hadda adkaato, gabdhihii ma kari karaan.
Mise waan ka jilcisannahay dadkii hore?
Walaahi adduunkaa wada qaali noqda haddana. Marka waxaa laga yaabaa wixii yara haystaanba inuu Ha, adkaysigana wuxuu yahay gabadh social media daawanay, Uma Almaasoo deen wax kusoo aruurisay oo farqaha lagu dhegan yahay laga yaabo baa wax soo xayeysiinaysa oo iska waalaysaayo.
Iyo adkaysiga.
Waxaa laga yaabaa noloshii saan ula soo xarbinayan deen ugu wada inaan guri gato, inaan gaari gato oo aan soo dhigo social media. Gabadha is ciilkaambinaya marka waxay u malaysaa naagta inay raaxo ku jirto. Maqlaysaa? Had 2025 oo kale markaan deynta gudaya, ada haddaad i aragto taajiradda adduunkan ku ahaa.
Ilaahay baan xalo.
Ilaahay baa xaal ogaa hadda, alxamdulilah. Soo ma ahan? Marka adiga markaa i daawato oo duruufna ku jirto, maxaa iska dhaadhacsiinay? Maxaa leedahay? Aniga nasiibkayga aad buu u xun yahay. Soo ma?
Sax.
Su-aalo badanaa isweydiinay.
Sidoo kalena dhiirigelin way noqon kartaa dhanka kale.
Gabdhaha qaar ay dhiirigelin u noqonaya. Badanaa dhiirigelin u noqonto.
Oo dhihi karo Uma Almaas meeshii joogto anigana waan joogi karaa, like
Marka dhiirigelinta markay noqonayso waa markuu qofkan waxa haayo uu ku fahansiinayo wadadaa martay, wadaduu maray. Laakiin ani haddaanba faani hayo, social media waa aragto, waa wada faan socdo. Ani haddaanba faani hayo, adi dhiirigelinteed ka heli.
Waa sax. Oo backgroundigaaga Aanan garanaynin.
Waxaa is leedahay dadaa garab taagan. Ha, dad baa garab taagan, tol bay ka dhalatay, dad bay leedahay, aa is leedahay. Farma dhaqaajinayso markaa sariirtaad ku aruursanay, waa isla hadlay, waxaa leedahay wixiid wax ku bilaabi laheedbo maba heysida, maxaad samaysaa? Markaan waxaan dhihi lahaa gabdhaha, gabar walba oo qurux badan ma ladno, inta ladan way yaryihiin. Maqlaysaa?
Sax.
Haddaa aragto gabar business intay businesskeeda intuu sii weynaaday, laba mid waay, weliba saddex mid waay. Mid, gabadhaas inay sida ani usoo rafaaday cabaar ay soo rafaado, maaragta nolosha guri iyo waxaa loo shaqeynaya calool, calool iyo guri. Horta meelaan saaraane nolosha caloosha ee lagu noolaa iyo waxbarashada meel baan saaray. Inaad saa u noolaatid oo noloshaada bal aad dad u baahanin, aana lagaa dareemin, oo markaad yacni dhowr sano aad soo daashay, Ilaahay waddo kheyr qabto intuu kuu furo ay hal mar kor kugu kacdo, waa alxamdulilah. Midda kaleeto, gabadhan nin baa qabo. Nimanka qaar waa aragtay, wiilasheena ma wada xumo, Soomaaliyeed aad ay u fiican yihiin, maasha Allah. Ani waa taageersanaa wiilasha Soomaaliyeed dhan.
Maasha Allah.
Ninkeeda inuu hoos ka taageerihayo. Businesska markay bilaabayso intaasoo malyan dhac lagu siiyey. Guri ayada ay leedahay degan tahay, biil iyo kira lagama rabo, ninkiyaa joogo. Gabadha ma kula tahay inay hoos u dhacayso?
May.
Dukaan aan la biilan haynin, Dubai mar ka deg, mar China ka deg, marba meel aad. Businesskaas wuu isdhalaya, wuuna weynaanaya, mustaqbaluuna yeelana. Gabarna waa gabar wiila la dhasheen oo ha dhicin ha jebin la leeyahay. Tee hoogtay marka? Tii aan meel wax ku ogeyn, intaba aan haynin. Marka gabdhaha ani waxaan leeyahay, wax walbood aragtiin run ha umalaynina, adkaysi aa loo baahan yahay.
Waa sidaa sheegtay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa tiraahda qofka banaanka markii laga arko loo malaynaya hadda Uma Almaas oo kale 2024 markay joogtay oo ay shacnigeeda uu baxayay inay maasha Allah ahayd oo waxba aan lagu lahayn, adigana Ilaahay baa kula ogow, fikir baad ku jirtayo. Waasaa sheegtayoo habeenka hurdada aad kasoo salali jirtayo, aad usoo fadhiisan jirta fadhi aad ku fikirayso iyo waxyaabaha xaaladaha markaas aad ku jirta. Geedkoo kale hadda marka aa fiirisa, marka uu baxaayo waad aragtay xididadiisa. Kow, geedku wuxuu kasoo bilaabanaa hoos, kor wuxuu soo aadayaa cabaar kadib. Hoostaas marka waa aragtay waa mugdi, xididkii meelo fogfog buu aadayaa, wuu soo struggle garaynayaa, markaasuu soo baxaya. Laakiin banaanka anaga markaan ka aragna maxaan leenahay? Maasha Allah, geedkan wuu baxay, markaas buu qoraxda usoo baxayaayo, uu helayaa mataqaanaa qoraxda, laakiin hoos gravity baa ka jiidanayso. Marka bini aadankana waa saas oo kale, banaanka markay usoo baxaan oo adiga waxaa un lagu arkaa un inaad qurux badan tahay, inaad dharkaada ku fiiraysan yihiin, inaad maasha Allah tahay, inaadan cabaadaynin, inaadan sheeganaynin, inaad hoog iyo ba aadan ka hadlaynin, inaad wixii waxay ahaataba deen ha lagugu lahaado ama yaan lagugu lahaane, waxaad haysata aad ku qanacsan tahay, aadna dadaalayso. Laakiin lama ogo deep gudahaaga, sida geedkaas oo kale, sida aad rabto inaad dhulkaas aad u gasho, xididadaada ilaa iyo gudaha aad u gasho. Marka waa sidaas oo kale nolosha. Marka waa geedka hoos ah iyo biniaadamka kor usoo baxay. Marka waxaa aragtaba ma aha inay wixii oo dhan wada dhab yihiin ilaa xaaladda aad u kuur gasho, qofkii aad barato oo taqaana backgroundigiisa. Saddexdan xaaladood aad tilmaamtayna waa saddex xaaladood oo sax ah. Qof dee walaalihiis baa taageero, qof say fiican ay haysataa, qof ehelka iyo qaraabadiisa, ama dad qaarna waxayba ku dhasheenba guri qasri ahay ku dhasheen oo dad lacag haysta bay ku dhasheen. Marka nolosha waa iska adag tahay, balse waxaan isleeyahay waxaa ugu weyn inay tahay adkaysi.
Waa la qaban karaa, waxaan la qaban karin
ma jirto, iyo ku dhiirnaasho. Because sidoo kale nolosha dhanka kale markaa fiiriso, waxaa arkaysaa dad badan oo nasiib leh oo saa hadda adiga sheegtay oo kale saddexda xaaladood ah kala qaaday ku jira, oo laakiin weli ganacsiga dhaqaajin la ama ku guuldaraystay ama aan wadi karin. So dhankan kale markaa fiiriso, adigoo struggle ganaynaysa magaciisa, waxaa isku dayaysaa inaad horumar samayso.
Nolosha Mataqaanaa, dadka loogu talagalay maba qabtaanba badanaa. Gacanta uma gasho mugta. Qof waxaa arkaysaa hantidii iyo wixii ku dhex jiro aan waxba ku qabsan karin. Qof waxaa arkaysaa intii la dhoofiye, maaragta, dibadaha iyo meelaha joogo. Ani mar walba waxaan dhahaa, qaaradda cad dadkii loogu talagalay lama geenin, qaaradda madow.
Qaarad madow ay joogaan dadkii.
Qaaradda maya, dadkii loogu talagalay ya lamaba geynin. Sideedaba maanta haddaan soo calaacalay, waama soo calaacalay, maalintaba igu xumeyd. Qof caanna waan ahaa, waan soo fadhiistay, kaama harayso calaacalkaas. Dadku waa dad naxariis badan, Soomaalida way ku caawinaysaa, alxamdulilah, lama diidano. Laakiin dhibka intuu ka jiraa backgroundka muxuu ku geli? Hadda ka horaad soo oyso, social media ku jiraa. Waan soo cawday, waan soo calaacalay, lixdeedii lixaadaan leedahay, alxamdulilah, curyaan ma ihi, sariir ma saarniyo, ilmihii Soomaaliya ii caawiya ma lihi. Soomaalida maxaan kasoo doonaa marka? Maxaa waxa iga soo jiro aan garanaya maba jirtaba. Soo ma ogid?
Sax.
Ani waxaan dhihi lahaa dhibaatada midda la qariyo aa laga guuleystaa.
Waa sax.
Inkastoo gabdhaha markuu stresska ka bato, dad waxaa jirtaa, dadka mogta waa labo. Dumarka qof waxaa jirta aan xamili karin wixii
Culeysyada haysta.
Qof waxaa arkaysaa waxay maanta ninkiiba isdagaaleenbo, way soo fadhiisanay, waabay soo dhahday. Caafimaad ka dareemaysaa iyada, laakiin waxa ka halaabihay oo faraha badan uma jeedo. Dadna waa sideyda camalo, waxyaalaha qaar si u qaranayan u qaranayaan way la xanuunsadaan. Mogta waxyaalaha markay kaa bataan, ma aragtood qarisana, xanuuna laga qaadaa.
Absolutely, ha.
Soo ma ogid? Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha, banaanka ha ku oynine, markuu stressku galo, walahi ani waa Alxamdulilah, Ilaahay iimaan wuxuu igu siiyey markaan dhibaatoodo markiiba salligan ku ordaa horta. Dadku waxaa stresska ku cayilo.
Dadkaasaan la yaabay.
Waaba ani
Laakiin sidee sidaas ku dhacday? Aniga maanta hadduu stress i qabto, Umu Almaas, lafaa noqonayo.
2025 aadaan u cayilnaa. Cayilkaysa.
Markaas waxaan isleeyahay, qoftan baruurta saaran ma iyadaaba lacag la-aan hayso?
Cayilka Hadda markay iisoo toostay, cayilka asaa iska dhacay, ma fahantay? Cayilkii asaa iska laabtay.
Isagaaba iska
Dadka stress ku cayilaane, dadka waxaana maaragtay markuu stress qabto, lugaha meed bay noqonayaan. Sariirtan geli horta marka hore.
Lacag la-aanta waay waxaas.
Waa inaan 3 maalin seexdo maya. Aniga 3 maalin markaan seexdo ya waxaan sameeyaa, waan soomaa, saligan ku cararaa, istaag maaragta, wiilshay aan kusoo istaag, wixii kusoo istaagi lahayn soo samaystaa. Marka haddii maanta aad soo calaacasho, waxba kuuma tarayso, faa'iido ma leh.
Ka waran bal shaqada sida la isugu wadi karo adoo awlaad leh iyo shaqadii, hooyaa tahay, caqabadaha bal ka waran, because gabdho waxaa jiraan iska cabsoonayaan, dhahayaan like caruuran haya, mataqaan.
Markaan shaqada YouTube-ka iyo go-yaasha bilaabay, xaamilaan ahaa. Ilmahaygana aad ba u yaryaraayeen, saddex baa yar waaweyneed, wax kaloo yaryaraayeen. Markaan kuleeyahay aad adeega u baahanta, waa isla meeshii haddana ku imaanaysaayo. Waa shaqayn kartaa, waana samayn kartaa. Wiilkayga iigu yara anima korinin, gabar unba ii koriso. Aada halna waanay ani Nairobi soo intaan lama eki, naag madow cuntee karis weligay ma cunin. Wiswiskaygaa fara badanbo. Aniga ilmahayga qaadada markay oo mise bakeeriga ay dhaqdo ilmahay, hataa waa sidii waa la iska sii raaci, shaygan lasoo raacin ma wax kuma sii ridan. Wixii waana loo baahan yahay haddana islaamihii. Gabdho waxaa jirtaa madowga uga tago ilmaha. Gabdho waxaa jirtaa ilmaha usoo dhiibto madow, maarata iskuuladii dugsiyaa geeyaan. Maya, ani waxaan sameeyaa dabaqa aan degaya inuu dugsi leeyahay horta masto. Aniga dugsigaygana waa kan oo guriga ku dhex yaalaa, iskuulkan isla leenka guriga ku yaalaa. Weel intaan cunto ku ridana weligay naag madow eh cunugan dhal uguma dhiibin. Gabar Soomaaliyaan iska qortaa, naagta madow guriga wixii ha hagaajiso, shaqada kale ha qabato. Gabadhaasaa ilmaha cuntada igu kariso, gabadhaasaa ii haynaysay, isla gabadhaasaana ilmaha cuntada iigu geynaysay. Anigana ninkii baan ahaayo magaaladii Baan galaya, kasoo shaqeynaya.
Baan gelaya.
Marka waa un lacagteyda baan ku korsadoon adi labada dhinacba isla lacagtan bay ku imaanay un. Waa shaqaysan kartaa, ilmahana waa korsan kartaa.
Saddex ganacsi oo waxaan kaa rabaa is leedahay gabdhaha yaysan samayn, iyo saddex ganacsi oo is leedahay ha sameeyaan. Gabadha hadda rabta inay soo gasho.
Maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa wax xaaraan ah ha gadin, sida kareemada ma aragta la isku dhaqo.
Oh, okay.
Businesskaada ha ku gadin.
Waxa la isku qasqaso.
Haa. Businesskaada Ha ka dhiganin.
Ha ka dhigan.
Qaadka oo kale ha gelin. Maqaayadaha ma aragta haddaysan ahayn maqaayad weyn oo koofiga adduunyada dad intay iskugu yimaadaan shaqaale ku jooga haddaysan ahayn, maqaayadna ha gelin. Maqaayadda lacag ay leedahay, laakiin markaad dumar tahay kuma fiicno.
Kuwa waxaa ku wadaa Soomaalida dhahan gaabgaabay mise?
Waxay ahaataba haddaa gabarta ana waxaan dhihi lahaa maqaayad ani choice-keyga maaha, gelin.
Maqaayadii weliba hadda aad baa loo galay. Hay.
Haa, maqaayadahana aad baa loo jecel yahay. May haddii shaqaale iyo wax kaaga adeegayaan oo kaashiye ah ka too meesha fadhido, waa diyaar.
Ama aadba kor ka maamulayso oo aadan.
Haa. Laakiin haddii adi adeega ah ka noqoto, inkastoo gabdhaha duruuf ay ku kalifayso, ilama ahani ha gelinaan dhihi lahaa.
Sax. Maxaa dhihi lahayd gala oo fursad leh sanadkan 2026 oo aad is leedahay qofka jeebkiisa uusan burnaynna wuu geli karaa oo lacag badan aanan haynin?
Business naagtii 60,000 ka bilowday marna deen ku business ani maba aaminsani waa lacaga fara badan in loo raadsanayo, soo ma ogid?
Sax.
Dukaanka haddaa intaa dhisto, dhinacaasna dhowr xabo ka surto, dhinacaan dhowr xabo ka surto, wuuba isdhalayaa baan taaganahay maani. Waaba fikradda aaminsanahay. Marka waxaan dhihi lahaa Fursadaha horta way badan yihiin. Hadda ani waxaa jirtaa business aan haysto muddo 3 sano. Hadda aan rabo maskaxdeyda inaan gato.
Dadka waa inay kusoo wacan hadduu business khatar yahay oo lacag dhalayso.
Haa, inaan gato. Inaan sheega ma rabo. Waa businesskaas ma yaalo Kenya, ma yaalo, Itoobiyana ma yaalo, Soomaaliyana ma yaalo.
Business aan caadi ahayn, lacag badan ma u baahan yahay?
Bismillah, ma lacag badan wuxuu ugu baahan yahay kuu sheega marka. Soomaalida waxaad keento ani waan keeni karaa. Markaan hal container soo rarto, wixii waa wax every day loo baahan yahay, haddana la isticmaalaya, waa wax soconaya, ma fahanti? Haddaa gaas qabto hataa ku caawinaya. Gaas qab mise qaban, ilmaha yaryar u roon, dadka waaweyn u roon, wuxuu diidayaba lahayn.
Talo businesskaas muxuu ahaan karaa?
Ma maqlaysaa?
Sax.
Businesskaas haddaa maanta keeno, waxba iima tarayso. Dadkii markii laga helo istooradii ugu waaweynaa raashinka markaad ka gado, ku kale kaa daba keenaya kaa lacag badan.
Waa sax.
Qofkan ka gadanaya businesska aniga hadda maskaxdayda ka gadi doono waa inuu kambanigaa Soo xiran karo.
qof lacag haysto. Ha, oo meel qof kala qaadan karin.
Ha, oo adiga Kenya hadday tahay inuu Kenya ku xirnaan karto.
Maxaa ka rabtaa dadkaas ka qaataan?
Dhegeyso.
Ha laga faa'iido keliya.
Hadda ma shaqaynaysee, ma shaqayna. Qofka aan maskaxda ka gadan rabo waxaa rabaa inuu, maogtahay, wax uu iigu duceyn karo inaan maskaxdayda oo gato. Soomaaliya hadday tahay inuu xiran karo, Kenya hadday inay Kenya, Ethiopia inuu xiran karo qofka. Businesskaas mid lamid ah waa asagaa dhowr nooc leh. Exactly, mid walaalkiisaa la keenay.
Walaalkiis.
Walaalkiis ah. Waa maqlaysaa? Waxaanan ku arkaa supermarketyada waaweyn, laakiin waa walaalkiis yaa asaga maaha.
Isaga maaha.
Weligaa ma aragto qof Soomaali oo la maskaxdiisa gadana?
Adduunka hadda markaa fiirisa, Almaasay, ra'yigaa la gataa, business ideas waa dadku waa ka taajiraan.
Hadda aniga gabadhii ugu horeysa oo Soomaali oo maskaxdeeda inay gadataan waan ahay.
Almaas la soo waca marka.
Weliba waxaan u ballan qaadayaa agreementiga meel la kala dhigto, lawyer moogi wax kale kuma qanci. Markaa kadib qofka businesska anaa wadada ugu ganacsan lahaa tusaayo, anaa magaalada u gelinaya, xayeysiinta waa bilaash. Meeshuu kasoo xiranaya iyo magaaladii hataa anaa la dhoofi doono, diyaaradda la raacayo oo la keenayo.
Waa garanaysaa wadanka hayo iyo waxaas.
Bismillaahi raxmaan maalinta.
Waxaa soo gelisay shaqo badan.
waa waxaanba Usoo intaas dhan u gangambanaya.
Shaqo badanaa gelisay, maasha Allah.
Ma maqlaysaa?
Ah, sax.
Marka waxyaalo badan laga shaqaysto way jiraan.
Ka waran aniga haddaan ku daro oo aan dhaho gabdhaha waxyaabaha ay ka shaqaysan karaan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, gabadha gurigeeda iyadoo joogto horta, because dadka qaar caruur yaryar ay haystaan, waxaa dhici karta inaysan rabin banaan inuu soo baxan ama xaajigaba inuusan u ogolayn. Gurigeeda dhexdeeda inay ku dhex ganacsato, sida adi aa ku bilowdo kale, go'yaalaha, malabka, subaga, saliid macsarada.
malabka,
Yacni maxaa ogaaday, haddaa wax original aa keentid oo maanta aad tusaale ahaan adi aa iga qaadato, adigana aad dhahdo wallahi saliidan aaday u fiicneed, qof kalena waa u sheegtay, moogta qofka kale qof kale uu keena, qof waa lagu baranaya. Midda kale, social media yimaadayoo dee xayeysiinta iyo wax walbaba haddaa soo gashid aad ku samaysan kartaa waxaaga. Taas waxaan isleeyahay mid waaye gabdhaha gurigooda iyagoo joogo lacag badanna uga baxaynin.
Hadda gabdhaha mogta way wada shaqaystaanba.
Sax.
Badankooda wax yar ma ogi, kulli way wada shaqaystaan. Marka step by step waay. Waxaad samayn kartaa oo kaleeto unsiyada,
hilibka oodkaca,
cadarada, cadarada sida la iskugu dardaro. Kareemo waxaa jirto intii cadarada lagu hagaajiyo, cadar ragna lagu hagaajin karo, cadar dumarna lagu hagaajin karo, oo gabdhaha hataa xaajiyaashooda kaaga gadan karaan.
Oo jirka la marsado.
Haa, because nimanka Soomaaliyeed markay kareem marsaa inay jilcayaan bay isu maleeyaan, umaleey waxay dhahayaan anaga jilac manihin.
waxaan ma rabna Anaga
Anaga maxaa waaye jilacsan manihin anaga ku dhahayan, mogtahay? Jirka wuu u baahan yahay kareemka. Ma maqlaysaa? Gabdhaha ayaaba kaasoo doonayo haddaa dhahdo maaragtay faarahan, kareemkan Xaajigaada, barfuunada haddaa dhahdo gabdhaha, maasha Allah, haddana badanaa gabdhaha wiilashooda raggooda ayagaa ii keeno, shaatiyaasha iga gado.
yaan hayaa.
Maqlaysaa? Oo qaar surprise uga dhigaan, usoo adeegaan, qaar ayagaa dadki keeno. Shil ma haysid sooma, wixii aad ku bilaabi lahayd ma haysid. Shaambada oo kaleeto waa iska 500, wax 500 oo shilin ah aa lagu sameeyaa.
Shaambada Qof walbana u baahan, dabaqaa degan tahay keliyaaba kaa gadan karaa.
Haa, hataa waxaad samayn kartaa istiikarada waa la sameeyaa maalmahan dambe, waa la horumaro hadda. Shaambaa inta samaysid guriga loogu talagalay, Cadarada ma aragtay oo cadarada dadka cadarada geelow ma aragtay? Cadar geela la dhaho.
Waan garanaya, oo lagu kariyo unsiga.
Unsiga lagu kariyo. Kuwa waxaa jirta marka ayagoo unsiga kuwaas way kulul yihiin, mogtahay? Isla cadar geelow kuwa waxaa jirtaa degan marka oo guryaha lagu dhaqdo oo meelaha lagu nadaafsadaa jiro, aad u fiican. Intaa ku samaysid shaambadana yara adkeysid, ma maqlaysaa? 5 litarada geesaa loo gadaa. Sticker magacaada shaambe inta samaysatid baa istoorada hataa ka gadi kartaa.
Iyo guryaha.
Haa. Caagadaha Raqiisaa la gadaa, soo gado, ku shubo, Dettolka samee, Harpicka samee, iskana ilaaliya sidayda camal faraha la
Dadka kale. Gacmaha ayaysan ku gogo'in.
Haa, marka waxaan ku dhihi karaa gabadhi waxayba ku leedahay, "Abaa shilin ma haysta aan ku bilaabo." 1000 shinoo lacag Kenya haddaa Ilaahay gacanta kuusoo geliyo, shaambadaas iyo waxaan dhihi lahaa Harpicgaas iyo
Waa waxa ugu yar lacagta.
Haa, ani waxaan samayn jiray haanta weyn oo biyaha maaragta aan baafka dhex dhigtay. Dubaalada aan soo gatay, jeegaan kor saare, waan qasaay, haantaasaan buuxin jiray. Gabadha dabaqa ila degan anaa dadka u sheegtay, mogtahay? 5 litrka ay ka dhamaysaa taa iyadaa kuu keeni, hore usoo qaadanay, adigoo un ugu beegi un 150 kaada shin, labadaada 100 baa ka qaadani, waana haan meel iska tiirsan oo kuu qasan, mogta? Basaska u tag, maqaayadaha u tag, dukaamaha u tag, shaambooyinka iga gata dheh, way kaa gadanayaan.
Maasha Allah. Ganacsiyaal yaryar waxaa iska jira lacaga badan aan u baahnayn haddana qofka Isagoo gurigiisa joogo uu aad uga faa'iidi karo.
Haa, aad u yaryar.
Hamigaaga muxuu yahay? Maxaa hiigsanaysaa?
Hamigey ma yaro.
Haye.
Hadduu Ilaahay igu guuleeyo, hamigeyga ma yaro. 100% nusoo nus horta guuleystayoo hooyo iska adag, ilmaheedana ka adag. Ilaahay moogay maanta cid aan u baahnayn lagu soo hiranayo waa alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Meeshaan hiigsanaya, laakiin tillaabooyin bay ii jirtaa.
Haye.
Ma maqlaysaa? Waana hee mar dhow insha Allah waana waan ka mir
Inaad sheegto maratid, laakiin markaa gaarto maa noo sheegaya marka masaadaan?
Guul kastoo la gaaro qariska Iyo ku wanaagsan yahay.
iyo ku wanaagsan yahay. Waan kula qabaa, laakiin hamigaaga iyo waxaa jeceshaa Ilaahay ha kula garab galo.
Aamiin.
Ilaahayna ha kuu rumeeyo, annagana waa kuu duceynaynaa. Koley waxaan ka
Kambaniyo waaweyn oo ani aan leeyahay maamulaya inay soo baxaan. Waa rajeynaya.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Muhiimadda waxaa waye qofka inuu riyoodo. Riyadaasna waxay tahay in aad dardargelisid oo ay xaqiiqo noqoto. Adduunka waxaa u daran inaad riyooto laakiin riyada ay ku istaagto oo keliya. Marka wadada u socotid kulley adaa garanaya, laakiin intaan kaa arkay Wadda qeyr qabto insha Allah.
Wada qeyr qabto.
Intaan kaa arkayna qof kulley karti leh, shaqaysanayso, owlaadeeda korsatay, bini aadan u baahnayn Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogiye. Marka anagoo isku duuban, anigii asxaabteyda inta naga daawanayso, kow waxaan kaaga mahad celinaynaa inaa maanta barnaamijka haa.
Waxaan kuu raacinayaa Dad badanoo waxaa jirta intay social media soo galeen, dadkii ugu horreeyay isla soo galnay, caqabado badan intay la kulmay haddana ka hareen. Horta markaa gabar tahay oo aad shaqaynaysid social mediaha, moogta inuu dhib badan yahay. Weliba markii maaragta aamusnaantaada ee badantoo maaragta balaayo sheegaada uu yaryahay.
Haye, malaa dadka balaasheegaa jecel yihiin.
Waa lagula raadiyaa. Aniga hadda qof baa yani asagoo ku garanaynin, backgroundkaada garanaynin, buu qof kale dhihi waa saan, waa saan buu iska kaa dhihi. Waxyaalo badan oo dhaawac kuu geysan karo aa laga yaaba inay kaa soo gaaraan. Gabdhaha marka waxaan dhihi lahaa, ha fiirinina. Guusha sideeda waxay imaataa hadal la'aanta. Maanta qofkii hadlo, haddaa Soomaali dhahdo wax waan ka dhadhacsiin, maanta dhahdan ku sheegay igama fuqayso, soo mogi? Wixii adi aad dhahdo oo hore lagugu sheegay unbaa kugu dheganaan, soo mogi? Hadda maanta dhan microphone qaato, qofkii warsaas mihiyey, warsaas waa ka fiicanayey, ma ka bujin kartid.
Been Fakataa la yiri, runka ma daba tegi karta waa.
Haa, si kastoo samayso ma iskaga fujin kartid. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa, gabdho badan waxaa jirta hamigooda, dhowr qof waxaa jirta ani TikTok intaan u furay kuwa ku dhahayaan inaa shaqaystaan rabaa saan, haddana cabsoonayaan. YouTube-ka berigan bilaay ani intaan duubo videogan delete gareyn jiray, duubi jiray, delete gareyn jiray, dadkiina ii jeedaan u malayn jiray. Wixiiba haddana caadi ay la noqdeen. Marka guul haddaad rabto, gadaalna ha fiirinin, geesahaada wararka kasoo yeeri doonana dheg ha u dhigin. Adkaysi bilaa cabsi ah, ama faa'iid ama khasaar, qof noqo hal mowqif iyo hal jid ku taagan. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa markaa shaqaysta, lagu qabo, Ama aan lagu qabin. Guusha gabar walbaba oo Soomaaliyeed way u baahan tahay.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Anigana kuley social media hantii kugula jiraa, inkastoo ganacsi gooni ah aanan lahayn, laakiin waan arkay waxa aa sheegaysa. Dadka way hadlaayaan. Marka adduunka aa fiirisid, dadka ugu taajirsan oo dhan ma hadlaan, soo maad arag? Dadka ugu taajirsan ma aragta isagoo meesha soo istaagaya dhahay aniga taajira ahay? Ma arkaysid.
Dadka taajiriinta maba sheegaan, faqiirka un waayo waxa qaqayliyo maarata 2 shilin markuu helo boodbooda, soo ma ogid?
Sax.
Inteena laakiin dadka wax haysto maaragta oo marka horeba Ilaahay wax siiye, labiska hataa aan labisana ma labisno.
Absolutely.
Qofka taajirka labiskiis, ana qofka dukaan hadda jooga dadka waan kala bartay, raggana waan kala bartay dabeecadahooda. Qofka taajirka labiskiisaad ka dareemi, hadaladiisana waad ka dareemi. Qofka faqiirka warkiisaa fara badan, sheekooyinkiisa maaragta, Sheekooyinkiisa ka fahmaya.
Xarakaadkiisana waa fara badan yihiin.
Kan taajirka waa slow, wuu dansan yahay, waa CID in lagu soo diro camal maaragta. Wuu ku fiirinayaa qofkaas, hadallada adi dhahda camal maaragta unbuu kaaga jawaabi.
Bas.
Waa qof cabsi ku jirto in la ogaado rabo miyaa, ma aqaan, aniga waan ku wareeray horta. Laakiin hadda hadduu qofka maaragtay waa kala aqaanaa dadka hadda. Waan bartay. Marka waa un faqiir wixii hadal badan oo aragto. Anaga faqiirinta hadal badan.
Dadka taajiriinta ma hadlaan.
Waa dhuuntaan.
Ayagoo taajiriin haddana waxooda hoos u samaysta, wax og ma lahaba.
Maasha Allah. Haa, noloshaa saas ku fiican baha.
Wax ogba ma lahaba. Haa, marka maasha Allah, aad iyo aad aa mahadsanta abaay sida wanaagsan looga ajiibta barnaamijkan noogumaad. Waxaan rajeynayaa gabdho badan oo walaalo oo igu xiran iyo kuwaan igu xirnaynba in ay mataqaanaa ka faa'iideysan doonaan barnaamijkan oo mataqaanaa dhiirigelin u ahaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Asxaabta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan aad noola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Sofa City. Waa halka aad ka helayso dhammaan waxa uu gurigaaga u baahan yahay: fadhi, sariir, miiska qadada, TV, cooker, mashiinta cabitaanka lagu shiidayey, kabadyo ayucayna iyo sidoo kale microwavekii aad ku kululaysan lahayd cunada. Ha iloobin farxaddan kale, qiimo dhimis weyn ayaan ku jirnaa: 20% elektronikada, 40% fanijarada iyo sidoo kale 50% kabadyada ama roogaga dhulka la dhigto. Nagu soo booqo xarumaheena oo ku kala yaal suuqa Istanbul ground floorka iyo sidoo kale xarunteena kale oo ku taal dabaqa deeg ee kasoo horjeeda BBS Mall qaybta hoose. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir taleefanada shaashada ku qoran.